Kii Ingiriiskana 9-ka habeenimo. Barnaamijkeenan xalay ayaan u samaynay mar kale fiidiyo gudaanadkiisii oo livekii muddada halka saac iyo bar aan ku jirnay, aniga, ustaadka iyo sidoo kale Digrey. Maantana waxaa waaye barnaamijkeena waxa waaye xafladiisa gunaanadka ayaa halkan ku qabanayna.
Aad iyo
Marka Ustaad Zakariya rabaa inaan soo dhaweeyo. Ustaadii, soo dhawow. Barnaamijkeena waxaa waaye muddo socday, dadweynahana aad ula qabsadeen, commentiyaal fara badan iyo feedback badanna oo ka imaaday, waana barnaamijyada waqtiga leh ee gaaban kii ugu dheeraa ee warbaahin sports ee caalamka o dhan la qabto waaye.
Aad iyo
Xitaa Sky Sport waqtiyada gaaban maray soo geli jira, laakiin barnaamij consecutive oo marka laga reebo maalinta Jimcada oo maalmo fasaxa, laakiin 6da maalin ee kale aan dadweynaha la wadaagaynay barnaamijyadii ugu gaabnaa waa fikirkaasna fikir adiga aan lahayd waaye.
fiican. Aad iyo
Marka si guud ka waran barnaamijkeenan bilowgiisii iyo sidoo kale gunaanadkiisii maanta inuu Ilaahay si nabada noogu soo dhameeyey?
Aad iyo aad, Baliil, waa mahadsantahay. Marka horena asxaabtan salaameynaa, si gaara uma daawadayaasha, sababto waa tiim joogto noogu xiran markastoo barnaamijka diiradda, waqti kastana heegan waa inay daawadaan ama TV guryaha receiverka ku daawadaan ama pageka nagala socdaan, hadday noqoto Bila Media, Ciyaar Bile iyo sidoo kale appkeena Daawo nagala socdaan. Marka daawadayaasha aad ugu mahad celina, maadaama la-aantooda intaas soo gaari lahayn suuqa iyo ka hadlidiisa nagu dhiirigeliya markasta inaan wararka update ka soo qaadano. Haddana waxaa jiraan fariimo guud iyo fariimo gaarna loo soo diraa le barnaamijka yaa laakiin maalin walba hana loo wado 1da iyo bar duhurnimo.
Si fiican.
Saa sheegtana diiradda suuqa wuxuu focuskiisa u yahay keliya xilliyo, waa micnaha xilliga suuqa uu furan yahay June ilaa iyo Agosto ama June ilaa September aan diiradda suuqa ku saarnaa.
Waqtiga imaadaa.
Haddana markii suuqa la furo Janaayo ilaa iyo February bishaasna barnaamijka uu soo laabtaa. Laakiin waxaan ka fikri doonaa qaab kale oo daawadayaasha dabcan update ku siin karno. Barnaamijyo badan waa ku siinaa, laakiin waxay u barteen waqtigan gaaban, nuskan saace iyo
Waa 30 daqiiqo oo ka weyn waaye hal saac.
Iyo Baliilo bulshaawi meel kasta taabanaya.
Si fiican.
Marka maahmaahyo badan oo laga hayo barnaamijka
May, si fiican, si fiican. Waa barnaamijka horta, ustaadi, waxa waaye hadda 3dii sano ee ugu dambeysay waxa waaye waa si joogto u baxay.
Aad iyo aad.
Saas sheegtana laba xilli ee suuqa uu furan yahay waxa waaye waa gelaynaba. Laakiin kan aniga waxaan isdhahayay waxaa na soo dhex galay Club World Cupkii, maadaama suuqii loo furay kooxihii, waa weyna siin weyse inaan ka aamusno.
Aad iyo aad.
Habeenadii tabinadii ka waa la geli jiray, laakiin kan in uu 1da iyo barka duhurnimo ilaa iyo 2da oo si joogto ah u baxay waxa waaye barnaamij Adagoo ahaa waqti iyo juhd.
badan. Si fiican, commitment u baahan, Aad iyo aad.
Shirkadana ay iska badan yihiin tabine iyo barnaamijyo kale sii hadda kan in la joogteeyo dadweynaha ayaa nagu qasbay oo taageerayaashooda iyo in ay aad ula socdeen.
Aad iyo aad. Si fiican. Waana kaaga mahad celinaa, Baliilo, si gaara maadaama si joogtaa u joogto kaga qayb qaadanaysa. Anaa maalmo maqnaayo saaxiibkay Digire buuxsho mar xanuunsaday, laakiin alxamdulilah inuu barnaamij si qurux badan noogu dhamaado maanta noogu egyahay muhiimadda tahay.
Si fiican.
Asxaabta u mahad celinaynaa. Markaana toos waxaan u gudagalaynaa haraadigii suuqa.
Si fiican.
Xafladda iyo noola jirta cabitaankeena iyo Afmaciisi waaye.
Si fiican. Afmaciisi waa kan. Ila meel waa gaari, xaflad kale waa ka gaari.
Aad iyo aad. Maalgelintan Alexander Isak shaqa ma ku lahaa.
Si fiican.
Liverpool maane mucaaradkaa bixiya, maadaama ee guulaha Liverpool qaadan waayeen.
Si fiican.
Macaankan rag ustaad Qadar iyo
Waa kaa rabaa ninkii guhay iyo soo celiyey.
Aad iyo Si fiican, aha.
Waxaa waaye Liverpool guday ku raadinaysaa. Waxay dhaheen ninkaas inaa naga dhinaa.
Aad iyo aad.
Waxa waaye intaan afmiciis le waa maanta shirkadda iyo tiimkii ka shaqeynaya diiradda suuqa.
In badan.
Xafladan yar waxa waaye maanta afka ku miciysan doonaan.
Aad iyo aad.
Adinkana waxa waaye wixiina soo gaari karaa waa ma marsano gaari karaa. Intaas sii socotii waa la kala bawaa baashaan, laakiin waa nii soo niyeysanaynaa si niyad leh.
In badan.
Waa la-aanteed wax ma socon karin.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Aan ku bilaabno qodob koowaad. Ninkii Gianluigi Donnarumma si rasmi loo soo bandhigay. Shalay xalay waxay transfer ninkaas maba ku xirmayn, sababtoo shalay hore Paris Saint-Germain iyo Man City heshiiyeen. Asiga 5 sano contract uu saxiixay, tijaabada caafimaad horaa looga qaaday. Keliya waxay u baahneed warqadii waa la kala saxiixay. Anytime City hadday rabaan khamiisay gaarsiin karaan ku dhawaaqista ciyaaryahanka, problem male. Waxaa muhiim documentiga in laga hayo saxiixa labada kooxood. Maantayna si rasmi ugu dhawaaqeen. Ninkaana de waxaa waa 30 milyan lacagta boonka u quureen, waana goolhaye world class inkastoo lugtu ku xun yahay la dhahaya. Lugtu waxaa ka daran kooxda hadda wadnahe la adaago.
Badbaado u baahan tahay.
Safe ay u baahan tahay. Marka waxaan isleeyahay City goolhaye soo qaateen oo aad u caawin doono. Midda kaleetana goolhayahan intuu Milan joogana wuxuu waa guuleystay, Paris intuu joogan hadda guuleystay, waa chapter cusubna hadda Man City uu kaga bilaabanaa. Inkastoo qandaraaskiisa uu gabagaba yahay, haddana 30 milyan oo pound waxay City ugu quureen ee tayada ay ku egyihiin. Midda kaleetana contract wuxuu sax ilaa June 2030 ku eg, ilaa 2031 uu gaarsiin doonaa, hal sanna uu ku dari karaa.
Si fiican, waana goolhaye fiican waay City hadda. Waa tii haddana laftigiisa Ederson waa tii xalay uu baxay.
Aad iyo aad.
Waxaan sugayna oo kale soo bandhigitaankiisa. Waa tii xalay suuqa uu nagu xirmay 9-kii habeenimo, laakiin Fenerbahce si rasmi loo soo bandhigay.
Aad iyo aad.
Ninkan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda hawada laga qaatay. Galatasaray aad u rabtay oo suuqa kala iibsiga, laakiin ka bixitaankii kooxda ay Jose Mourinho waxay kaliftay in kooxda macalin cusub hadda weyn ay raadsadaan.
In badan.
Sidoo kalena ninkan kooxda lagu soo daro. Hadda tartan Yurub ma ciyaari doonaan, horyaalkaas keliya ayay u dagaalami doonaan.
In badan.
Fenerbahce koobka Champions League qualificationkii Benfica soo reebtay. Marka waxaa moodaa in iyagana suuqa kala iibsiga ay si fiican ugu shaqaysteen.
Sidoo kale goolhayihii Man United waa lasoo bandhigay isaga.
Lammens, yarka dhalinyarada ahay.
Sawirada sugeena bas.
Xalay si official loo soo bandhigay, weliba xataa sawiradiisan yarkan waa lasoo bandhigay, waana goolhaye mustaqbal loo arko inuu noqon doono goolhayaha xigay Manchester United problemkeeda ay xalin doono. Sidoo kale tan ninkaneeto Manchester United waxay ka doorbideen goolhaye waay arag Emiliano Martinez ay qaadan kareen. Sababta u dhaafeen waxay tahay Martinez oo mushaar badan rabo iyo kooxdiisa oo 50 milyan ku rabta. Marka hadda Lammens waxaa waa dhulkaasa u banaan, asiga Onana tartami doonaa, se u badanta inuu goolhaye koowaad noqonayo.
Si fiican, waana 23 jir waay, aad u dheer. Qaranka Belgiumka markii ugu horeysay bishii Maaja loogu wacay sanadkii lasoo dhaafay. Courtois uu qaranka dhexli doonaa. Courtois hadda xoogaa da'diina way ka daba timid, dhaawacyadiisana way farabateen, maadaama ciyaaryahankan uu yar yahayna. Waxa waa sanadkii horena kooxdiisa wuxuu kala guuleystay Belgium Super Cup. Marka goolhaye fiican oo dheer kulley waa Man United badbaado u baahan tahay Man City mooye yaa tayala hadda ma qori karto, yaa badbaadi kara Marka si fiican.
Aad iyo aad. Sheekooyinka goolayaasha haddaan kasii wadno, Emiliano Martinez waa niyad jabay maadaama Manchester United uu ku biiri waayo. Wuxuu rabaa Premier League inuu sii joogo. Hadda suuqa Turkiga wuu furnaan doona ilaa 12-ka bishaan uu ku egyahay suuqa Turkiga, laakiin waa diiday, Turkish League ma aadayo dhahay. Sidaa darteed marka wuxuu diyaar u yahay kooxdiisa inuu la heshiiyo. Weji waa ka gubta ninkaas Emiliano Martinez, laakiin hadda garoonka Villa Park markii qaramada laga soo laabto asaa goolhaya noqon doono.
Waa ka gubtay.
Wuxuuna waayay meel uu aado, laakiin mustaqbalka hadduu wuxuu dhahay mustaqbal ma u haran, laakiin ninkaas 32 jir waaye.
Maanta 33.
Marka wuxuu rabaa inuu Premier League joogo rabaa. Hadduu Premier League waana Turki uma socdo, meeshaydaan joogayo soo ka dhawaajiyay.
Si fiican, weliba ninkan ciyaartoydii Manchester la xiriiriyo kamid ahaa suuqan weliba xilligii dambe.
Aad iyo aad.
Habeenii hore kulankii Crystal Palace waati laga saaray suuqa kala iibsigu saarnaa, kooxda codsiyo ka dalbaday. Horyaalkana kulankii ugu dambeeyey waa macsalaameeyey taageerayaasha, bye bye, waa baxa amal.
Aad iyo aad.
Marka waxay ahayd goolhaye world classic, lacagtiisa oo qaali ah, da'diisa iyo in uu laftigiisa mishaaraadka faraha badan Marka qofka wuxuu isu maleeyaa dhalinyaro, wax caqli qaadanaya ma aha.
Ka tanaasulay, Aad iyo aad.
Turka hadduu diidan mees kasii joogo. Sheekada hadda aan ku hayo waxay tahay ninkii Nicolas Jackson ahaa waraysiga ugu horreeya bixiyey. Sidoo kale waxaa hadlay directorka kooxda Bayern Munich, Mr Eberl. Wuxuu yidhi xaaladan waa tii ugu adkeyd inta 40 sano suuqa kala iibsiga kusoo jira buu yidhi. Macnaha administrationka, maamulka kubadda cagta weligii alle xaaladda noocaana ma arag yidhi.
Aad iyo
Ciyaaryahan aan wada hadalnay, aan heshiinay, labiskiisa aan diyaarinay, maaladiisa daabacnay, warqadihii isdul dhignay, xafladii soo bandhigitaankiisa, qarashka naga galay.
In badan. Aad iyo
Saa sheegtana nimankan waa la saaray lacagtii xitaa bixitaanka qadada xataa ayaa la saaray.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka ugu dambeyn wuxuu yidhi simple ciyaaryahanka hadda waa la soo wareegnay, ciyaartoy Bayer waay. Isagana wuxuu yidhi waxaa ballan qaadaa inaan noqdo Jacksonka ma ahane Jackson kale. Jackson kale ma filin kartaa marka?
Haddaba wuu Jackson fiican waa, laakiin Jackson dheeraad wuxuu u noqon karaa in isleeyahay systemka Bayern caawina ninkan, sababtoo Bayern waxay ciyaaraan kubadda weerar ku dhahan, maanta dhan banooniga imaanayo, haddaa hal cuntid labaa lagu keenaa. Laakiin Chelsea banooni la xisaabtamayo waaye Premier League. Saa darteed Bayern average ahaan ciyaar kasta waxay dhaliyaan afar gool, shan gool dhashaan.
Laba hal ku
Waxaan isleeyahay marka Jackson, Gnabry iyo Olise iyo Harry Kane hadduu helo iyo Jamal Musiala soo laabanayo, Goolashiis ma weyn doon ninkaas.
Luis Diaz laftiisa.
Diazna atoore meesha uu ka yahay. Kolley go-aanka ugu fiicnaa qaata hadduu hadda Chelsea ka tagay uu koox ku biirayo, Bayern meel uga fiican malana isleeyahay uu horumar uu ku sameeyo.
Champions League uu dheela. Waxa waaye waa iska hor imaadaana uu ka dhaliyo.
Aad iyo aad. Jackson Waa hadda isku aadan yihiin Champions League, waa isku aadan yihiin.
Saas rabaa.
Oo weliba xataa first game inay tahan jeclaaba Chelsea Bayern inay away aadan jeclahay. Jacksonna waa joogaa, ma jirto Champions League ninka anaa iskale Waa Europe, waxaa waa xeerkaas kama jiro, laakiin horyaalada waa la isku diidi karaa.
Ma jirto. Waa laga shaqeynaa.
Baliba haddaan fiiriyo dhankayga, Manchester United lix saxiix sameeyeen xagaagan. Sagaal ciyaar, 29 ciyaartooyna waa direen. 29 ay direen macnaha.
Manchester United.
Ha, 29 exit oo isugu jiraan qaar macnaha ilmo yara ku jiraan, ilmaha 16 jirada, akademiyada, waaweynkii. Shantii mashiixyaalna waa la kala diray saa warqabni kii ugu dambeeyay Sancho ahay. Manchester United waxaa loo ciyaartooyda ay soo qaateen waxaa ugu qaalisnaa Matheus Cunha oo ay kasoo bixiyeen 62 milyan iyo bar lacagta poundka ah. Bryan Mbeumo ah kasii qaalisnaaday kadib oo 71 milyan lagu keenay. Haddana Sesko kasii qaalisnaaday oo 74 milyan lagu keenay. Ninba ninka record kasii jibinayay. Goolaha Senne Lammens waxay kusoo qaateen 18 milyan pound. Waxay kaloo soo qaateen yarkii ahaa asigana Diego Leon oo laga keenay Paraguay, 3 milyan ay kusoo qaateen.
Paraguay.
Adi wax intaas markii la isku daro lacagta Manchester United bixiyeenba too much, aad u badantay, 200 milyan pound ay gaaraysa iyo xoogaa. Saasay tahay, laakiin Antony Betis ka gadeen, lacag ka heleen 22 milyan pound, waa ninka ugu macquulsan, iyo Garnacho oo 40 milyan pound ay ku baxsheen. Højlund amaah ku baxay, 5 milyan ay ka heleen. Isku soo wada duub, Manchester United see u aragtaa suuqgalka ay sameeyeen? Waxa ay fasaxeen lama tirin karo, ilmo badanaa ka buuxa.
Barton iyo Wilson iyo ilmo yariisa ku jiro oo Sheffield iyo Burnley ilmo yaris la siiyey.
Aad iyo si fiican. Aad iyo aad.
Horta saxiixdii ay sameeyeen maanta dhigjoojina u baahan tahay. Haddana lagama hadli karo Man United u baahan tahay. Man United waxay u baahan tahay nin dagaalami karo.
Misleedahay Manchester suuqa iyadoo ku qanacsanay baxday mise wax badan ka dhiman?
Maya. Man United wax badanaa ka dhinaa. Man United baahida ugu weynaa qabtay midfield ay ahayd. Weliba ciyaartoy oo central midfield oo qad dhexe oo weliba box to box dheeli karo oo qad dhexe. Rayaan Gababaadi.
Laakiin aan ku weydiiyey, haddii xataa Baleba ay heli waayeen, hal nin kale maxay u keensan waayeen?
U keensan waayeen. Fiir waxaan Koox dhan aa suuqa ka Iibsiga soo dhigtay oo Chelsea ah inay ciyaartoy kasoo qaataan ay ahayd, maadaama Garnacho uu sii joogo oo kooxdaas uu aaday, inay ciyaartoy soo qalqaasadaan kooxahan dheh Sunderland iyo xitaa Talyaanigaas iyo fiir, xitaa waxaa jira Franck Kessie oo kooxdii Sacuudi Carabiya waa iska soo dirayna ay Al Ahli inay qalqaalsadaan ay ahayd.
Baahi loo wada jeedo. Badan. Al Ahli.
Talyaaniga kale xidigaa joog anta Rabiot kana hadda oo Milan aaday, 10 milyan waa fiiri, way soo qaadan kareen.
Ay qaadan kareen, Aad iyo Muusa Milan ka tagay xataa qaadan kareen.
Musa Milan ka tagay waa soo qaadan kareen. Marka Man United option badan u banaanaa nimanka, laakiin waxaa moodaa in oo boorsadooyinkoodii ay xirmeen Man United ay dheheen 200 ka badan ma bixi waayo ayaga waxba lagama gadan.
Ma dhiibi karo, Aad iyo
Fiir hadda ciyaartooyda laga gatay 100 ma dhama, 100 milyan xitaa soo baxay.
Ma dhama, ma dhama, ma dhama.
Kooxaaba 400 milyan ka badan faa'iido soo Marka waa la qiimeynaa profitkaaga, incomekaaga iyo outkaaga maxaa baxay.
Aad iyo aad. In badan.
Waayo haddana wax badan aadan faa'iidin, suuqa lacag badan too much ma gelin kartid.
Aad iyo aad.
Marka meesha kasii ticraano suuqan kala iibsiga ee Chelsea samaysay. Chelsea saakay sida aan ku arkayna rikoorada Faa'iidada ay heshay, lacagta ay bixiyeen kaafi kala dheeri waay.
Ha, waa li wax samaysay. Aad iyo aad. Si fiican.
Taariikhda waxay noqdeen kooxdii ugu horreysay ee sports kubadda cagta ee ciyaartoy iibintooda intaas lacag ka faa'iiday 425 milyan oo dollar oo u dhiganta 325 milyan oo dollar.
Aad iyo aad. Xitaa Markii la kala jiro lacagta Chelsea ay suuqa geliyeen iyo lacagta ay ciyaartooyda ku gadeen, $6 milyan nadiif oo faa'iido heleen, profit eh. Way adag tahay macnaha transfer market inay koox weyn ee ka sameyso.
Si fiican.
Naadi yar macquul waaye, laakiin big club oo ciyaartooy badan keenayso in ciyaartooyda ay gadeen ay mar walba faa'iido hesho. Chelsea waddo cusub ee furan sida muuqato.
Si fiican. Saxiixda ay soo qaateen ma jaro, lix ciyaartoy ay soo qaateen, Hato, João Pedro, dhammaan Estevao oo sanadkii 2004 gadnaa.
Aad iyo aad.
Ma mudda marka Chelsea sanadkan laftigooda in qeybo ay ka dhinaayeen, daafac ay u baahnaayeen?
Dhankeyga waa qabaa. Xalay waxaa tan kusoo qaadan barnaamijka diiradda gabagabadiisa markuu suuqa xirmaayay ale Bastoni doona macalinkay qancinayaan. Warkaas waa aqaanaa macalinka laba jeer public ka dhaw waxaa u baahnaa difaac dhexe, maamulka ma keenan si macalinka loo qanciyo. At least waxaa la qawda maqashay waxna.
Wakiiladu maxaa xagga dalxiis u aaday?
Qirsaaca wax suuqa la soo geliyay. Bastoni doonteen 50 milyan ay gudbiyeen, Inter waa diideen, 60 rabnaa, 70 rabnaa. Chelsea waxaa waa dalab iskama gudbiyaan, marka hore ciyaaraanka la heshiiyaan, ragay diraan, waxay qiimeeyaan. Koox Chelsea feasibility study ku gaarta ma jirto suuqa markay ogaadaan in wax kasta isku saxan yihiin ay tilaabo qaadaan. Laakiin arrinta xalay waxaa u ark keliya Qancis iyo hadal heen le ka eed maahane, meeshaasa ka dhinay center back Chelsea ka dhinay.
Qancis.
Midda kalena waxaa qabaa marka la fiiriyo Blues hal qad dhexoo fiicanna waa u baahnayn, sababta ee Romeo Lavia maba xisaabsana, dhaawiciisa badan.
Fiican.
Caicedo asiga bini aadan waaye, sababta Sanadka hore suu u shaqeeyay waa liid ilaa kala World Cup.
Wuu daali karaa.
Hadda macalinka maalinleed wuxuu dhahay Palmer inuu dhaawacma lama yaabani uu dhahay, sababtoo suu u shaqeeyaan ka warqabaa. Caicedo anytime uu ka dhaawacmi kara, laakiin ninkii lagu bedel lahaa asna lama hayo ee Lavia. Marka Chelsea meelahaas ka dhinada isleeyahaa.
Inkastoo Andre Santos dhalinyaro Suuqa Arsenal aan fiirino, xalay daafici ku dhawaaqeen Piero Hincapié.
Aad iyo aad. Si fiican.
Taageerayaasha Arsenal waxay leeyihiin anaga tama sugeen, anaga garab iyo waxbaan sugeen, sagaal daafaca kooxda oo hal goolaan gaadeen oo set pieces ah aqli noqon mayso si taageerayaasha Arsenal aaminsan yihiin.
In badan, aad iyo Arsenal sideed ciyaartooy keeneen, 14 waa direen.
Laakiin two Waa direen. Marka weli waxaa ugu dambeeyey ninkii ahaa Sambi Lokonga iyo Nelson iyo
Reiss Nelson, raggaas iyo xitaa iyo xalay markii ugu dambeeyay suuqa xirmo kala tagna xataa waxay ku dhawaaqeen Zinchenko inuu aaday Nottingham Forest.
Gadaasheena diyaarad ka raacay.
Fakasa lagu diray warqadda, micnaha warqadii markay soo baxday aa la siixaa xaqiijiyay Nottingham Forest iyo amaha ku aaday Zinchenko waa ciyaaraanka ugu dambeeya kooxda ka tago.
Nottingham Forest
Laakiin Arsenal waxaa waa minus badan ku jiro, 200 milyan iyo 260 milyan ka badan ay qarash gareeyeen. Suuqa dhan waxaa kasoo gashay 6 milyan oo pound oo Nuno Tavares macnaha Lazio ka gadeen.
Akhli ma Inta kale amaah loo
6 milyan, 9 milyan. Inta kale waxaa waa minuska waa lii ku jira Arsenal.
Fiiri, Chelsea ciyaartooyda amaah ay ku bixiyeen dhammaan lacagay ku wada qaateen. Ninkan kaliya Jackson ah 16 milyan laga helay, xitaa maqaayadda cuntada ku cunay Bayern saaray.
Aad iyo aad.
Marka waxaa moodaa kooxaha inay ku kala xariifsan yihiin dhanka suuqa gelitaanka iyo iibinta marka Liverpool aa u maano suuqooda kala iibsiga 400 milyan ka badan suuqa kala
In badan. Arne Slot kooxdiisa waxaa waaye ilaa almost 10 saxiix ay sameeyeen, 17 ciyaartooyna waa direen. Laakiin waxaa la dhihi karaa Liverpool kalluumaysi ugu fiicnaa koox sameysay ay sameeyeen.
Si fiican.
Midda kalena hadafka macalinku wuxuu ahaa isbedel inuu sameeyo, uu dhaho Klopp kooxdiisii waa bedele, koox kala keena. Waxaana muuqata hadda in dabcan Jurgen Klopp uu leeyahay Slot waa ka maarmaa, sababta ee kooxda uu sameeyey koox toddoba ciyaartooy lagu soo kordhiyay waxay ka dhigan tahay in hadda isbedel weyn uu ka jiro. Markaa fiiris marka Balilo Isaaqa ugu dambeeya xal lasoo bandhigay oo 125 milyan oo pound lagu keenay. See isleedahay marka dabcan Liverpool qarashkan ay baxsheen iyo ciyaartooyda ma laga yaaba in culeys ku noqoto?
Culeys way noqon kartaa, culeys ma noqon karto. Sababta u dhahay waxay tahay, niya waxaan xasuustaa 2003dii Real Madrid waxay soo qaateen ciyaartooydii ugu fiicnaa ee football kubadda cagta dheelaya, Galacticoskii la dhisi jiray.
Aad iyo aad.
David Beckham, Guti oo Real Madrid kasoo baxa, Raul, R9, Zidane, Luis Figo.
Walaac badanaa marka.
Muxuu ahaa Fernando Hierro, wixii ciyaarto ninkii
Waa isla qabsan waaye.
Hargreaves. Si waxaa moodaa marka tuu ciyaartooyda ay badan yihiin mashaqadaada badnaan doonta, laakiin waxaa ka bixi kara macalin adkeysi badan, maamuli kara ciyaartooyda.
Aad iyo aad.
Hadda ko waxaa laga fikiraa horta sidee noqon doontaa line upka kooxda Liverpool.
Okay, si fiican.
Yaa ma Szoboszlai yaa geed geli doona?
Lewis waxaa bixi doonaa Gakpo bixi doona.
Luuga iyo Ekitike iyo Isak.
Luga dheeraan hadda shaqaysanayo ee saas u socdo miyaa keed geli doona? Saalax iyo connectionkooda sida noqon doona?
Si fiican.
Saalax caawinadii uu bixi jira ma bixin doonaa?
Aad iyo aad.
Taas horta in laga fikiro waayo. Marka hadda
Laakiin niyo hadda adoo hadlaysid Mayman markuu gaadgaadaya ma ogi. Wuxuu soo qoray saaxiibkayga toos noo daawana, aad horta waa salaameynaa.
Si fiican.
Wuxuu dhahay horyaalka banaanka idhigu dheh, anaa iskale.
Waa hadda muhanjabaya.
Hadduu sii hanjabayaa macnaha Meman Facebook soo hadla baliil wuxuu ku dhahay waraa isku daalinne, horyaalka banaanka idhigu dhahay, midda kalena macaankan ii reebo ku dhahay.
Macmacaankee?
Ha, xafladan Liverpool dhigto
Horta habeen hore kulankii Liverpool iyo Arsenal oo meel macmacaan keenay, asaa cunay oo dee u qaatay.
Waa gartay.
Kan laakiin kan kii suuqii waay.
Kan suuqii waay.
Marka suuqii waaye. Waxaan raadinaynaa insha Allahu tacaala haddaa managa soo gaari kartid kastaa meel haddaa ku dhigno managa ninkii jilicu lahayaa jooga oo dabtaa joogtaba oo habeenkii
Aad iyo aad. Weliba jilca hargab ahay u dhaho xalwada bisaan rabaa u dhaho.
Ma laga yeelaya taas, ma laga yeelaya taas aqli ma maanta nin jiran wax ma cunay.
Cabitaanka oo sokor la'aantan yaa iskale.
Bajaha iskale.
Ma digri dheh.
Maydaada ku jiraa waxaa iskorta ay dhibayo dhahay.
Sax.
Ilaah saaxiibkii caafimaadka siiyo marka.
Yaa ninkaas bali haddii daayar la galmala jiran yahay.
Ya maya, daad maxaa aniga wax kastaa socodsiiya. Aniga sokoro wax kasta waa cunaa, macmacaankaan.
Waa gartay.
Waxaan bususkaan digiri wuxuu ku leeyahay sokorta ay daran tahay. Mana jirno uu ku leeyahay. Horta Ilaahay caafimaad ha siiya saaxiibkay, da'da uu jiray ninka caafimaadka uu leeyahay isma laha digiri hadda sigista meelahaas waaye da'da uu jira iyo haddana laakiin ma socdo hadda xal markaas soo ka baxnay. Waxaa tiri maanta aniga waxaan ku dhahay bulxiga waa tan ama ugeys. Wallaahi aniga Ustaad Zakariya anoo dabka iyo oo meelahan Howlwadaag iyo degnaa lahaa bajaajaa sheegtee wax iga bixi lahaa male. Xoogaa waa fogah mooye. Laakiin dad bulxuubi degan iyo bajaaj raaca u raacayaan waxaa waaye waxaan qabaa caafimaadkooda ma fikir.
Aad iyo aad.
Dhanka suuqa Spain aan fiirino.
Suuqa aan soo laabano. Liverpool ka hadlaysa marka waxa walaaca qabto waxay tahay marka ciyaartoydaas faraha badan isla qabsan waayaan.
Liverpool, Walaaca qaba. Qaabkee loo maamulaa? Yaa hadda ciyaartoy Liverpool waa fiican tahay.
Aad iyo aad.
Hadda dad badan saakay taageerayaasha Liverpool oo jilico iyo rag badan aan doodaynay waxay leeyihiin Szoboszlai keed galay.
Ma hadda hogaamiyaha dhanba waa
Szoboszlai ma keed Hogaamiyaha kooxda waa. Garabka oo sanadkii hore dhexda hogaaminaya.
Khadka dhexe markii la dhaho asaa hadda kooxda ugu saameyn badan.
Waa nin meel kasta ciyaari kara, waa hadda Liverpool joogo. Wirtz 150 oo ku fadhiyaa, keed ma geli karo.
Aad iyo
Waa la leeyahay war lacagta waxaa ka qiimo badan yaa Liverpool guul sii kara, yaa Liverpool u dhiman kara. Wirtz waxaan ogeyn saddexdii kulan horyaalka uu dheelay zero u ahaa. Marka Szoboszlai saddexdii kulan dheelay man of the match, ciyaaryahanka ugu bandhiga fiicnaa.
Aad iyo aad.
Haddaan dhaha xataa horyaalka qofka waxaa lagu qiimeeya horta rate kala si ciyaaryahanka.
Dadka ma aha inuu Barcelona ka dhaliyo ma ahana, soo u ciyaaray Newcastle oo kale soo ula dheelay ciyaar kastoo performance Aad iyo aad.
Ma aha. Shaqada uu qabtay. Frimpong oo labada kulan maqnaa positionkiisa wuu buuxiyey, booskiisana wuu buuxiyey.
Si fiican.
Marka hal shaqo kaliya kuma ekeen. Marka waxaa aaminsanahay ciyaartoyga ugu fiicnaa Liverpool lagu dheerahana hadduu kacsadayba hadda
Ma, waa adagtahay, aad iyo aad.
gelina waxaa baxayo Gakpo Ayaa bixi doona.
Si fiican.
Marka waxaa moodaa
Ha, marka Liverpool culeyskeeda haysto sugan doonaa.
Laakiin uma baqayo Liverpool inay sii socon karaan, laakiin waxaan ka cabsanaa qaabkee Liverpool macalinka u maamuli doona.
Aad iyo aad. Si fiican. Inter hadda waxay soo bandhigaan saacad ka hore Manuel Akanji oo heshiiska saxiixayo. Asna xalay waraaqadii la kala qaatay, problem ma lahayn marka presentation ciyaaryahanka loo sameeyo. Interna waa u sameeya ninkaaneeto Manchester City xilli ciyaareedka hore 40 kulan u ciyaaray, Swisska difaaca ka dheelo. Intii uu joogo City wuxuu ahaa guuleysto ninkan, winner uu ahaa, 136 kulan uu ciyaaray, saddex season oo qurux badan ku qaato, shan gool oo shabaqa gaarsiiyey, laba Premier League la qaaday, koob oo English Cup, League Cup la qaaday, iraade Community Shield, Champions League iyo UEFA Super Cup, Club World Cup. Akanjina Inter Milan hadda waxay ku qaateen qaab amaah ah, hadduu anfacaan waa iibsan karaan. Waxaa isleeyahay Inter Pavard ka tago, ciyaaryahan way arag ah, way arag kale ku bedesheen oo winner Musmaar kale keeneen.
fiican. Musmaar kale keeneen.
Inter waxaan kale yahay musmaar iyo waxay raadiyeen dhagaxa leewo.
Si fiican.
Had systemka ciyaarana aad ugu fiican yahay ninkan.
Di Ambrosia ciyaaraha iska casilay oo ciyaaraha ka fadhiisay, retire noqday.
In badan.
Marka waxaa moodaa Internet daafacooda sanadkii lasoo dhaafay ayagoo over 40 qaarkood u dhow ay aad u shaqeeyeen, averagekooda 35 waay, aad u shaqeeyeen, tabar badan ay bixiyeen.
Si fiican. Aad iyo Si fiican. Waa daaleen, Si fiican.
Macalinkan suuqa iibsiga waa la khayaana saa sheegta, wax badan looma soo gedin. Waxaa moodaa marka hakan iyo u ceshtay horyaalkii guuldara ku dhacday kulankii labaad Udinese Giuseppe Meazza ku garaacday. Marka inay suuqa galaan ku qasbanayeen. Waxaa ujeedaa nimankii RB Leipzig ciyaaryahan oo kooxa weyn ay rabeen ayaa niyo ay qaateen Harder, ciyaartoy talent oo Danish.
Harder, ninkaas Khatar waa dadaal badan.
Si fiican. Marka waxaa moodaa 30-ka milyan adhow 100 isu bedela.
Ha, lacagtaas Milan ina baxshaan ahayd noobal la'aana Milan ninkaas dee heli lahayn aad u anfici lahay. Anigu waxaan qabaa Harder wuxuu noqon doonaa 2 sano kadib ragga lacagta badan lagu raadin doono noqon doonaa for sure. Dhankayga Juventus shalay suuqa markuu xirmaayo waxay qaateen Loïs Openda iyo ninkii Zhegrova oo Kosovo ka imaaday. Waxay kaloo fasaxeen Nico Gonzalez oo asigana Atletico Madrid ku biiray. Macalin Igor Tudor wuxuu leeyahay maqsuudan ahay maadaama loo keenay laba ciyaartooy, weliba Openda booska Kolo Muani uu galaa, Vlahovic way ceshteen. Haddaan Milan kusii daranaya, revolution weyna Milan ka dhacaysaa ka warqabni, ilaa iyo sagaal ciyaartooy ay fasaxeen, Almost tiri intaas la egmatana way keeneen. Marka Milan iyo Juventus oo kamid ah kooxaha ugu waaweyn ee Serie A Talyaaniga, Balilo, maxaa laga filan karaa markaa fiiris isbedelka ciyaartooyda faraha badan, ayago ciyaartooy fara badan ay keeneen?
Si fiican. Horta Milan aan ku bilaabay, macalin Massimiliano Allegri ilaa iyo toddoba ciyaartoy, sideed ciyaartoy waa la iibiyey. Chukwueze ugu dambeeyey Fulham 25 milyan lagu iibiyey. Malik Tah waa la iibiyey. Muxuu ahaa, ciyaartoy fara badana kooxda Milan laga diray.
Theo Hernandez ka mid ah xataa.
Theo Hernandez ka mid ah oo 35 milyan ay ku gateen. Waxaa ka mid ah Yunus Musa, Atlanta laga gaday. Average Milan 150 milyan faa'iido.
Waxaa la dhihi karaa Milan markii loo laba meelood kooxdii meel kamid waa la gaday.
Waa la iibiyey.
Oo weliba line up u badan xataa.
Oo line upka u badan. Jimenez waa Jimenezka xataa waa la gaday, ninkii Argentinas, ninkaas Argentinas horta.
Spanish waaye.
Spanishka waa la iibiyey.
Difaaca bidix ka dheelaya.
Fulham yaa qaadatay, waxaa qaadatay Bournemouth. Waxaa moodaa amaha lagu siiyey, kadibna 20 milyan ay ku qaadan karaan.
Amaha lagu siiyey. In badan.
Macallin marka waxaa moodaa wixii dheeraadka dhan kooxda inay dheheen hadda intaan lacag ku heli karno Aa helno.
Si fiican.
Milan gaab badanaa galay, lacag badanaa Milan lacag badanaa ku taagan. Bangiga lacag looguma shubi karo.
Waa gartay.
Fiiri, ka hor lacag lagu soo qalda aniga aan cunay. Waa markaa cunay, lacaga la isoo dhacday, lacagta waa laga jartay.
Waa gartay.
Lacag akoonkii lacag ma kusoo diri karin. Marka Milan lacag ay cuneen.
Horta Baril ayaa lacag cuno, qof lacagta u xisaabsanaan waa macnaha account wax soo galay.
Maya, lacag la soo dira umeynaya.
Maya, macnaha adoo kale waxaa la accountka qulqul waa macnaha.
Maya, ma laa ilaaha illa Allah, Ustaz Zakari waa ay dhihin ay Baxrayn.
Marka wixii waa waxay ku kala saarnaan waay macnaha.
Sarnaan weyn lacagaa sugayay, akhru bishaarna waa ku jiray, xafladna ii soo socotay, waa kusoo labistay, lacagta waa lasoo wacay weliba 5 maalin kadib. Lacagaa kugu taagan lambarkay ma xiri karta. Waxay tirnay nin weyn.
Ma Balila
Marka waa qaldamaan dhahaniya ninka odayga la hadlay, markay bisha soo dhacdaana waa ku xalinaa. Waa iska xaliyay Milan. Marka lacagaa ku taagan, Champions League ay seegeen, deemo badan ay galeen. Kooxda markay Champions League weyn ay seegto, lacagaa lagu ganaaxa.
Aad iyo
Marka hadda lacag, maadaama Milan lacag ay ku taagan tahay, way isdabareen calaa Marka Allegri hadda waxaa laga rabaa horyaalkan waa la tumay, hal kulan kulan way badiyeen, ma sii socon karaa?
Si fiican, aad iyo aad.
Marka Milan Ante Rabiot keensadeen, Matteo Ricci.
Luka Modric.
Daafacooda ma ficla, Luka Modric oo cabqariya kulankii ugu dambeeyay aad u ciyaaray.
Xala xataa difaac Germany kusoo dareen, cunug yar oo keeneen.
Cunug yar keeneen. Marka Allegri ilmaha yariiskana wuu aaminaa.
Aad iyo aad.
Rabiot oo kale ciyaartoy khibrad waa asiga, Ricci iyo Modric ay salaan way ku fiicnaan doonaan. Dhankan Juventus macalinka Doodar kontratigiisa ugu horreeyay waa tii la siiyey, kumeel gaar u ahaa. Falavia duu la heshiiyey, ciyaartoy fiican uu ceshtay.
Aniga Juventus waxaa ammaani lahaa ninka agaasinka ay keensadeen, Komali.
Komali.
Muddo yar uu joogay si wax u kala furdaameeyey, waa aad u shaqeynay
Weliba ninkii oo Kolo Muani dhaa 60 milyan anaga kaa bixi meeno, 40 milyan kusoo qaateen Zabanda ka daaciya ka fiican, ka tayo fiican.
In badan. Si fiican.
Waxaan qabaa aad u shaqeeya ganacsigooda.
Aad iyo
Hadda Galatasaray waxay ku dhawaaqeen ninkii ahaa Ilkay Gundogan 2 sano qandaraas siiyeen ilaa 2027.
Aad iyo
Man Cityna ninkaas si xor
Kalilow, waxaa haddaan kaa dhex gala, City soo moodi Guardiola rejiimkii dhammaan uu tirtiraya, micnaha hadduu Ederson diray, Akanji diray, Gundogan uu diray, Walker uu fasaxay, De Bruyne uu diray, Grealish uu diray, raggii treble cupka oo ka qaaday kulli inuu fasax soo moodid.
De Bruyne uu diray. Nin 7 sano nimankan ay si waxay usoo shaqeynayeen nafarnimo, xoogooda iyo maskaxdooda.
Laakiin qabaqaba kooxda loo bedelaaye.
Ya.
Hal mar ma wax dhan bedelay.
Hal mar aniga ugu bilaabatay, hal mar baasha ku fiir weerar, aniga weerar ma geli jirin ustaad iyo ciyaal waxaa iska Ya, waa dakhli badan markaa aniga weeraan geli jiray.
Ma waa weerar qofa soo gelin malaha. Fiican.
Ciyaar raadeel ahaa jira, ciyaar shir kole weerar ma geli jirin.
Si fiican.
Hadda korta sankaa laga daqray. Marka waxaa moodaa weerarada marka la galaayo, waxaa jira saf koowaad iyo saf labaad, raac labaad.
Waa gartay.
Ani raac labaad ku jiri jiray. Marka Man City raacii koowaad iyo raacii labaad hadda waa la diray. Palmer yaa kamid ahaayeen raacii koowaad.
Laakiin Tawfiiq ma tigi karin, digri u xiran.
Matiga tawfiiq ma hadaaf iyo markaas deetameyda ma joogi jirna. Ani digiri dadkaas waa ciyaal faacali, waa dadkii hore waay. Ani ma ihi, ani ciyaal caano hadda le ahaa.
Waa gartay.
Marka ku jiri karin. Marka waxaan qabaa Juve xaqiiqadii si fiican ay sameeyeen, ganacsi fiican way sameeyeen. Waxaan qabaa Talyaaniga markii qabqabo waxna waa laga gatay, waxna way soo gateen. Saa sheegtana Kumali iyo Tera ninka ay leeyihiin Milan aaday u shaqeeyeen.
In badan. Aad iyo aad.
Nin dhankii suuqa Spain maanta waxay daawaan geliyeen Barcelona Borja Vilmia.
Ha, cunugii u suura galay Barcelona sheekaba kaaga hay, inkastoo barnaamij gabagaba uu naga yahay. Hector Fort waxaa la fasaxeen cunug yar oo mustaqbal leh oo Hansi Flick aad uu kaga xumaaday, iyadoo la tashana macalinka hoos laga dusiyey. Fermin Lopez suuqa ku xirmay, macalinka dhahay go'aan ha gaarin, maamulka in la diray rabeen. Flick wuxuu marka aad u niijabsan wuuna xanaaqsan yahay. Yarka marka waxaa lagu diiwaangelinta wiilkan, maamulka waxay leeyihiin Hector Fort waxaan u dirnay si aan u diiwaangelin yarkan oo Danishka ah.
Weli heer hebel kubadda waa
Laakiin macalinka wuxuu ka niyad jabay sida qolka labiskii ciyaartoyda tashish lagu furay, ciyaaryahankii go'aan gaar la dhahay Fermin Lopez ilaa waa baxee Casado sidoo kaleeto. Flick marka ma qanacsano, macquul ma tahay in isku dhacaan maamulkii asigu meesha ka tago marba hadduu aad u xanaaqsanyay macalinka?
Haddii ay kooxda saan ay ugu bilaabato, ayaga guuleystayaal shalay ahaa.
Aad iyo aad.
Maanta haddii conflict maamulka iyo macalinka ay ku bilaabateen, macalinka waxay ahayd in lagala tashto ciyaartooyda yaa u baahneen horta, yaa u baahneen oo banaanka yaalla.
Si fiican.
Hadda macalinka Chelsea Enzo Maresca yaa u baahnayn la Baahan Qashinkiiyo banaanka dhigay.
Aad iyo aad. Kadib iska bax.
Inta la iibin karo waa la iibiyey ilaa iyo 25 ciyaartoy ka badan.
Aad iyo aad.
Macalinkan waxay ahayd maadaama sanadka hore guuleysta Yaa kugu soo dari kara marka hadda Inigo Martinez kale lagama talagelin, asoo hurdaya la taleen raac.
Ha, in laga talageliyo.
Ninkan oo kale in la gadaa rabay Fermin Lopez, inkastoo macalinka uu ku adkaystay.
Aad iyo aad. In badan.
Waxay ahayd in sida Maguire macalin Glasner ugu dhigay oo dhahay haddii ninkan la iibiyo aniga waa ka tagaa kooxda, inuu ugu dhigay ahayd, laakiin khilaafka wax badan oo u dhimi karaa mentality ahaan iyo dressing roomka.
Aad iyo aad. Si fiican.
Laakiin Barcelona waxaan aaminsanahay in sanadkan weli ay yihiin tartamayaal, inkastoo bareji ay galeen kulinkii ugu dambeeyay fasaxa caalamiga kor Rayo Vallecano, haddana Real Madrid way la tartami karaan.
Aad iyo
Real Madrid laftigeeda suuqa uu ku xirmay. Alonso moodaa in suuqan suuqa dhex u baahan inuu ku xirmay.
Baahida horta koox ma dhamaato. Way ku qurux badneed in qad dhex loo keeno, laakiin macalinka waxaa lagu qanciyey Franco Mastantuono ayaa imaaday, wiilkan ka faa'iideysaa la dhahay. Marka sidoo kalena Dani Ceballos ma bixin. Hadduu Ceballos bixi lahaa, Mastantuono uusan imaan lahayn, maybe markaas in loo keeni lahaa. Kooxda waxay ku xisaabtantay marka ciyaartooydan chance in la siiyo. Anigu waa qabaa Alonso qad dhex uu u baahan, laakiin hadda the way oo horyaalka hadda u bilowday, siduu u manage gareynaya ciyaartooyda, inuu dhahay Vinicius waa fadhiisanaysaa, markii la fiirsho Arda Güler hogaamiye ah, Mbappe ciyaarayo, Rodrygo Goes inuu ceshtay wixiisa, hadduu ceshtay xataa Alonso kuma xumo. Waxaa isleeyahay marka aan Real marka hore shaki badan ka qabay, laakiin hadda hadduu suuqa xirmay oo ciyaartooyna Alonso uusan fasixin, systemkiina uu manage gareeyay, jaa hadda bishii koowaad sagaal dhibcood uu la imaaday, Alonso ma xumo. Waxaan isleeyahay Barcelona wuu iska dhicin karaa at least, iyo Barca xoogaa wax ka dhex jiraan oo naadiga kulanka ugu dambeeya baraaji galeen, macalinka aan qanacsanayn. Marka bal aan suganay ilaa iyo Janaayo qiimeyn doonaa, kadib aan arkaynaa. Gudaha Spain sheekooyin badanna kama jira. Xala suuq ayaga u waqti dambeeyeen. Antonyna waa xilli hore ama diyaarad saarna saa ka warqabto.
Ninka laakiin waxaa loo soo dhaweeyay si aan caadi ahayn.
Maamuuska uu mudnaa waa siiyeen boqolkiiba 100.
Bismillah, diyaaradda Baabuurka waa ilaa ay gurigiisa uu ka tagay.
Aad iyo aad.
Doodkaan loo soo laabtay.
Si fiican.
Waa Bellingham iyo fariin u diray meesha anaa imaado leh.
Aad iyo aad.
Kadib waxa waaye lagu kala tago.
Suuqii soo xirmay Premier League lacagta ay baxsheen markii la isku daro horyaalada kale afarta kale way la egtahay micnaha.
Bismillah.
3.5 bilyan oo euro ay qarash galeen kooxaha Premier League. Serie A 1.19 bilyan, Bundesliga 856 milyan, La Liga 683 milyan, French Ligue 1 687 milyan. Markii saddex afarta la isku daro lacagtooda iyo waxaa isla eg lacagta ay baxsheen dabcan Premier League, taasoo ka dhigan tahay in la waasheen kooxaha EPL lacagtii ugu badneed eba taariikhda ay bixiyeen. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Liverpool hadda lacagtan ay baxsheen markii la dhaho ciyaartooyda 10-ka ciyaartoy top 10 ugu qaalisan Premier League, saddex ay ku yeesheen xagaagan kaliya, micnaha qarashka ay baxsheen awgeed. Isak oo kaalinta koowaad galaya saa ka warqabno oo dabcan 145 milyan euro Liverpool kusoo gateen. Labaad Ha, saddexaadna World ku jiro.
Weliba saddexaad oo galay adduunka.
Labaad Wirtz soo gala, isna 125 milyan ah. Enzo Fernandez saddexaad ku jiro, 121 milyan ah. Grealish waxaa waaye 117.5 milyan oo lacagta oo euro. Lacagtan waa euro, pound ma aha. Declan Rice 116 milyan, Caicedo asna 116 milyan, Lukaku 113 milyan, Pogba asigana 105 milyan. Boqol waa nimankan dhan aan sheegay. Ekitike 95 ah iyo Antonio 95 ah. Marka jaa 10-ka ciyaartoy Liverpool saddex ay ku yeesheen.
Saddex ay ku leeyihiin. Waa saddexdaas mar koob inay keenaan.
Aad iyo aad, si fiican.
Kulley gabagabadaan soo gaarna, waqtigaan ugu dhacay. Ustaad, yaa dhihi karnaa best sign laba saddex maya xataa saddex saxiix aan siino? Anina saddex aan doorana, adina saddex saxiix ugu fiicnaa ee transferka la sameeyey.
Dii horta saxiixyada waxay ku xiran tahay kooxaha baahida u qabaan iyo lacagta laga soo bixiyey ciyaartooyda iyo waxyaabo badan.
Baahida, si fiican.
Waxaa jiri karo ciyaaryahan free lagu qaato kale soo galaayo. Ana dhankayga waxaa qabaa haddii aan ku salay ilaa hadda inta aragnay ciyaartooyda oo la qaato, waxaan qabaa wax dheelaan ka hadli karaa.
Si fiican.
Liverpool hadda Isak oo kale waa la dhihi karaa best signing, waa sababta Premier League Haaland iyo Mohamed Salah gool dhaliyo kale ka fiican ma joogo.
Haaland
Waa nin kale wuxuu noqonaa Salah, marka khasab waa Isak inuu qayb ka noqdo saxiixyada ugu fiicnaa.
fiican.
Laakiin dhankayga haddaan ka hadlo, waxaan qabaa Joao Pedro aan number one gelin lahay oo Chelsea soo qaateen siduu u yahay best signing. Haddaan fiiriyo dabcan horyaalada kale, Luis Diaz Bayern Munich qaateen, asagana best signing u arkaa inuu yahay. Labadaasa ilaa hadda hod u arkaa. Haddaan fiiriyo La Ligaho kale, hadda ciyaartooyda la qaata ma u jeedinin oo hadda koox ku cusub oo Barca iyo Real kuwoodii u shaqeynayaan. Ninka kaleetana waxaan ka dhigi lahaa dabcan muxumo haddii aan Isak dhahan waa signingkiis, inkastoo weli uusan ciyaarin, laakiin lacagta laga bixiyey ee filashada iyo Premier League suya, saddexdaasaan doonan lahaa aniga.
Positionkaas u baahnaa.
Aad iyo aad, Joao Pedro, Luis Diaz, Isak aan dhihi lahaa.
Anigana waxaan isleeyahay saddexda ciyaartooy oo aniga aan isdhahay Isak, Joao Pedro iyo Maxamed Kudus.
Aad iyo aad, si fiican.
Saddexdaasaan isleeyahay Premier League ka dhex doortay iyo baahida kooxay u qabeen. Chelsea lambar 9 u baahneed, Maxamed Kudus kooxdaas u baahneed iyo ilaa hadda soo qabsaday iyo ciyaaryahankan Isak oo filashooyin badan laga filayo. Marka kuley barnaamijkeena marka daawadayaasha waxaan leenahay codsigiina iyo dalabkiina ku aadan barnaamijkan lagu bedelo. Waxaa waye ustaadka iyo tiimka isku laaban doonaan.
Insha Allah.
Waxaa waa kulley waxaa maqli jira mowta sab hadaa gasha ma qadid hadday marka barnaamijkan barnaamij kale oo lagu bedelo waa raadin doonaa oo sidaan consecutive usii socon doona hadduu marka maanta 85 maalin oo barnaamijkeena suuqa kala iibsiga aan soo wadnay, maanta xafladiisi iyo gunaanadkiisi Aan u joognaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye macaysigiisa adinkana anaa nii niyeysanayay.
Aad iyo aad.
Waxaa waaye ustaadku maanta weliba wuxuu dhahay dadka aan casuuna, anaa waxaan dhahay meeshaan dad yara qaadiya u kaadi. Waxaa waaye inaa kasaba, laakiin anaa nii niyeysanay xalwadiini wixiina anaa nii cunayo maanta.
Aad iyo aad.
Marka ustaad, intaas rabnaa kusoo gabagabaysan.
Waa mahadsantahay, brother.
Daawadayaal, waa mahadsantihiin adinkana sida ula socoteen barnaamijka iyo garab istaagga iyo sida barnaamijka sidii joogtaa aad dhalada iyo abkaba aad ugula socoteen. Nabadgelyo.